Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan dabcan aanu ku wareysan doono samafal Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga, isla markaasna si iskiisa ah isku xilqaamay oo ka shaqeeya howlaha samafalka. Dabcan Nasrudiin waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn baraha bulshada saameynta ugu leh oo dabcan howlihiisa samafalka warbixinada la xiriira inta badan ay soo qaataan dadka ka shaqeeya ee howlaha gargaarka. Nasrudiin, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Dhinac waxaa tahay samafale ka shaqeeya howlaha samafalka oo dabcan danyarta u gargaara. Dhinac waxaa tahay tiktoker oo dabcan aaladaha inta badan bulshada aadka u isticmaasho TikToka, oo aad dabcan ay ka mid tahay dadka tiktokerada caanka ka ah. Dhinaca Facebooka sidoo kaleeto waanu ka sheekeyn doonaa kulleeto haddii pagekaaga yahay iyo hadduu pages kale yahaba dadka saameynta ku leh hadaleynta ugu badan. Laakiin waxaan rabaa ugu horreyntii intaan howlahaas oo dhan aan gelin, Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi, dabcan dhalinyarada magaalada Jigjiga ka mid tahay, bal ugu horreyntii maxaad qabataa, bulshada u sharax.
Wallaahi waxa weeyaan marka hadda dhanka nolosheeda kuley jaamacad markay noqoto iyo waxbarasho markay noqoto, waxaan dhihi karaa taas waa aniga nolosheyda waxyaabaha private-ka yaa weeyaan. Aniga nolosheyda marka waxa laga soo tago waxa weeyaan waxa igu weheliyaa inaan waxa weeyaan man dhihi karaya samafal ahay, laakiin inaan la dareen ahay uun bulshadayda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dadka aan aaminsannahay inaynu ka taageroonnahay, Ilaahayna subxaana watacaala uu yiri waxa weeyaan u naxariista, inaan la dareennahay un dadkaas.
Wagaag. Waxaan rabaa ugu horreyntii waxaan ku hormarayaa, tiktoker baa tahay, baraha bulshada aad isticmaashaa. Not TikTok oo kaliya, I think Instagramka, Facebooka, dabcan Snapchatka intaba inaad isticmaashaa.
Wallaahi waxa weeyaan waxaan u adeegsadaa mar walba waxa weeyaan sidii aan waxa weeyaan aan ugu faa'iideyn lahaa uun dadkayga. Waa runtaa dadyo fara badan waxaa jira baraha bulshada isticmaala, qaabab kala duwan oo isticmaala. Waxa weeyaan maadaama social media iska yahay uun nolol iska khayaaliya oo waxa weeyaan uun wax la iska post gareeyo, wax la iska qoro, ayna suurto gelinayso adoo deegaanka jooga post yar oo dhigtay inuu meel walbo oo dunida daafiyada caalamkeeda uu gaaro. Marka waxaan jeclaystay uun intii waxa weeyaan waxyaabo qaldan ama waxyaabo aan i anfacayn ama waxyaabo goordhow aniga saameyn igu yeelan karaya ama waxa weeyaan familkayga, hooyaday, aabahay iyo waxa weeyaan walaaladay dee goordhow ku yeelan karaya wax dhibaata inaana samayn. Oo waxa weeyaan jidkii wanaagsanaa Ilaahay tusay, oo waxa weeyaan intii aan waqtiga siin lahaa social media fake oo aan qof ku dhegi lahaa, waxyaabo qaldan ka hadli lahaa, dee waxa weeyaan ummadda iyo Ilaahayba waxa weeyaan subxaana watacaala isku xumaan lahayn, ayaa waxaan jeclaystay in waqtigaa yar ee kooban ee social media aan siinaya waqtiga, in waqtigaasina uu noqdo un waqti waxa weeyaan anigana i anfacaya, mustaqbalkayga dambana waxa weeyaan wax garaafa ama wax waxa weeyaan ku yeelanayn saameyna ama wax dhibaato aan ku yeelanayn. Si yacni waxa weeyaan aan markaas sidaa awgeed baan u isticmaalaa, waxaana ku soo baahiyaa ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee maanta codkoodu meel sare uusan gaarayn. Qaarkood maanta waxa weeyaan inkastuu Ilaahay u gartay, Ilaahayna dhibaatada ka dulqaadi karayo, maanta qaarkood ayba dhacdaba dee noloshoodu inay aad u hooseyso oo wixii ay cuni lahaayeen ay cabbi lahaayeen ay runaantii riski ku jiro. Dadkaas unbaa waxa weeyaan waxbaan taraana ma dhihi karayo ee dadkaas.
Laakiin dabcan iyaga aad u adeegtaa. Waa gartay. Baraha bulshada aad bay badan yihiin. Intee baraha bulshada aad ka isticmaashaa maadaama?
Horta baraha bulshada waxa weeyaan horta Snapchat ma isticmaalo. Waxaan aaminsanahay Snapchat in dumar loogu talagalay. Waxa weeyaan Snapchat kuma fiicni. Sidoo kale Instagram hadda dhowaan haddadaan kula taaganahay waan Instagram samaystay oo insha Allah isaga waan isku dayi doonaa inaan isticmaalo. Laakiin meelaha ugu faa'iidada badan marka laga hadlo baraha bulshada waa TikTok oo hadda ugu saameyn badan, oo waxa weeyaan dee qof walbuu iskugu yimid, laakiin qof iyo aragtidii iyo suu isticmaalona ay tahay, dad xunna ay jiraan, dad wanaagsanna ay jiraan. TikTokaas iyo Facebook oo waxa weeyaan dadkii waayeelada iyo dadka dee caadiga ay badanaa isticmaalaan. Marka anu waxaan badanaa haddaan ku badanahay waa TikTok iyo Facebook, oo waxa weeyaan maalin walba daily xitaa wax soo dhiga, xitaa maalin dhaaf ma aan daily wax soo dhigaa. Labadaas marka aad ugu badanahay.
Waa gartay. Marka labadaas baa inta badan isticmaashaa. Okay, ciwaanada kale dabcan waa u soo noqon doonaa ee aan ku aragno baraha bulshada. Nasdii marka xilligee hawshaan bilowday, isticmaalkan TikTok oo kaleeto hadda aan ku horeeyo iyo Facebook iminka aad sheegtay, waqtigee?
Wallahi TikTok horta waxaan isticmaalay bishii saddexaad baa hadda ii socota, oo adii Rabadaanta markay dhamaato 4 bilood ba ii buuxsamaya, laakiin inta Rabadaanta lagu jiro 3 bilood baan isticmaalaa. Saddexdaa bilood ee sida tooska aan u isticmaalana waxa weeyaan 3 bilood ee aan damcay inaan dadka wax ugu faa'iideeyo. Isla alxamdulilah Ilaahay baa dee markiiba kor u qaaday, oo waxa weeyaan wanaagga dee mar walba Alle subxaana watacaala baa taageeraya.
Markaa 3daa bilood baan isticmaalaa TikToka.
Waa TikTok.
Facebookana bil iyo badh, aduu 2 bilood baa dee laftirkiisa isticmaalay, haa.
Baa isticmaalaysaa. Laakiin markaad aragto TikTok oo kaleeto, pagekaaga aan fiirino, dad aad u badan baa ku xiran. Waqtigaad sheegaysana waa waqti aad kooban. Sidee ku suura gashay?
Wallaahi waa runtaa. Kolley TikTok oo saan hore kugu sheegay waa meelaha ugu saameynta badan marka laga hadlo aaladahoo dhan. Waxa weeyaan kumanaan, yacni kumanaan ma dhihi karo, millions qof ah baa waxa weeyaan daawada, oo waxa haddii Soomaali noqoto, haddii meel walba ay noqoto, oo haddii aaladda hadda waqti xaadirkan la tagay ugu kacsan. Marka waxaan aaminsanahay un kolba fikirkii aad la timaada un inay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan dad way jiraan sanada isticmaalaya oo dee ilaa hadda aan 100 gaarin xitaa ama 50 ama 20 xitaa aan gaarin way jiraan. Dad dee hadda sideedoo kale intay wax yar ku jiraan haddana dad half million gaari ay ku xidhan yihiin way jirtaa. Markaan kulli taa waxaan dhihi karaa un inay ku xidhan tahay hadba waxa weeyaan qaabkaad wax u tabinayso iyo barnaamijka aad markaa la timaado. Aduu 430 waqti xaadirkan la taagan yahay. Caadi ahaanta marka la joogo 13-kii cishaba 100,000 buu galaa.
Marka half millionkii wax yar baa ka dhiman.
Labadii toddobaadba, haa, labadii toddobaadba wuxuu galaa 100,000. Taasna waxaan dhihi karaa un inay dadku aad u taageerayaan wanaagga.
Dabcan waxaa laga dareemayaa sida baraha bulshada, dabcan hadalhaynta baraha bulshada. TikTok oo kaleeto haddaan ku horeeyo, dadku laba dhowr siyaabood ayuu isticmaalaan, dhaqaale uga soo saaraan, qaar dhaqaale u abuuraan oo inay dhaqaale ka soo saaraan. Dhaqaalihii baa haddana dhinacyo kala duwan dabcan dadkii haa saa views badan u samayso, maadaama shuruudo lagu xiray, shuruudihii la buuxiyo loo baahan yahay. Qaar baa online inay noqdaan saac 24-kii saac amba 12-kii saac amba waqti badan geliya. Qaar baa game ku ciyaara say gifti badan u helaan, qaar ba sibay wax u raadiyaan. Adiga waxaa rabaa ugu horreyn markii aad aasaasiisay ujeedka aad kala lahayd inaad aasaasto muxuu ahaa? Ma inaad dabcan dhaqaale ka abuurto? Ma inaad dabcan ujeedka iminka aad ku hirgelay inaad ku socoto? Dhaqaalaha naftigooda dhaqaale ma ka dhalisaa? Haddaad kasoo dhaliso dhaqaalahaas maxaad ku fangaraysaa?
Wallahi horta waa su'aal aad iyo aad u fiican, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waa run oo dhaqaale waa laga sameeyaa, siyaabo kala duwanna waa looga sameeyaa. Laakiin waxa weeyaan aniga ahaan markaan ka hadlo, dadka xitaa miyi aadka u isticmaala, waxa weeyaan wax maan upload garayaa, waan ka baxaa un. Way jirtaa hadda haddaan live soo galo inaan lacag samayn karo, haddii waxa weeyaan aan u bareero inaan dhaho lacag baan samaynayaa, way ii fududahay 100% aad bay igu fududahay. Oo hadda intaan live aan soo galo aan dhaho waxaasaan u baahanay, intaan dadka aan caawinayo ka sokow aniga ahaan baa ka samayn kara. Laakiin alxamdulilah weli wax dee hami noocaasa igamuusan gelin. Markaan soo gelayeyna waxa weeyaan waxaan u soo galay un markii hore adigu waxoogaa waan lahaa, laakiin ma isticmaali jirin sida Snapchatka kale dee caadi waxaan ayaan iska isticmaal, anu qofna aan dhibayn baa waxa weeyaan isku dayi jiray in bal meesha kolba aan maraya inaan iska soo dhigo. Kadib fikrad ah badanaa YouTube baan dad ku caawin jiray. Kadib fikradaa baa igu soo dhalatay inaanan dee waxa weeyaan waqtiga aan gelinayo inuusan wax maalayacniya noqon, noloshayda de waxa weeyaan uu waqtiga aan siinayo in ayna aniga lafta ahaanteyda de wax saameyn ayna igu yeelan. Marka aanan waqtiga aan gelinaya ka faa'iidaysanaya, waxaan isku dayay inaan wanaagun ku wado. Markaa anoo wanaag raba baan soo galay. Alxamdulilah wanaaggii oo waxa weeyaan aan aniga aan rabay iyo Alla subxana watacaala baa ila garab qabtay. Wanaaggii baa markaa sidii aan la rabin noqday. Kumana tala jiro kolley inaan wax ka sameeyo, oo haddaan wax ka sameynayo hadda way fududaan lahayd. Sidoo kale kumana tala jiro in maadaama dad badan hadda igu xidhmeen, igama ahayn un inaan de akoonkayga intaan kiciyo oo waxa weeyaan dadka intaan wanaagun ku kiciyo inaan marka dambe de waxyaabo qaldan aan bilaabo. Waa akoon aan anigu aan lahayn oo waxaa le qof walba oo dhibaataysan baa le, waxa weeyaan qof walba oo codkiisu meel sare gaarayn baa iskale. Haddii de tayadii noqotona meelo marar fara badan waan yiri, hadday tayadii noqotona waxaan rajeynayaa de qof deegaankeena ka soo baxaya oo dhalinyara in uu insha Allah la wareegi doono oo una noqon de akoon waxa weeyaan markaan de tayadii hadday noqoto Alla subxana watacaala dee waqti xaadirka ma sheegi karno in hadda waxa weeyaan waqtigan aan kula hadlayba in tayadii noqota dhacda. Adoo calaa kulli xaal akoonkaasi inuu sii shaqeeyo weligiiba dadka un lagu faa'iideeyo.